Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lladiina istafaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu, fasalawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xalqo kale iyo duruusteenni ku saabsanayd icjaaska Qur-aanka iyo sunnada iyo teknolojiyada iyo waxyaabaha maanta aynu haysano iyo Qur-aanka iyo sunnada xilliga uu Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankeena. Waxaan ka warramaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxaa maqasheen dhulka iyo dhulalka kale ee uu ka mid yahay Mercury, uu ka mid yahay Venus, ka mid yahay Mars, ka mid yahay Jupiter, uu ka mid yahay, maxaa la yidhaahdaa, Saturn, uu ka mid yahay Uranus, ka mid yahay Neptune, dhammaantood inay ku wareegayaan cadceedda, inay cadceedda ku wareegayaan. Waxaa kaloo aynu sheegnay ama aynu hore sheegnay, iminkana aan sheegaynaa, in cadceedda iyo solar planet systemka hadda aynu sheegnay, dhulalka cadceedda ku wareegaynu hadda sheegnay ee inagu aynu markaa dhulka kaga nool lahay, in ay jiraan balaayiin cirjidheed ama dhulal iyo xidigo ka mida cadceedda kuwa ku wareegaya oo loo yaqaano galaxigaas Milky Way galaxy. Caruuraha reer baadiye way yaqaanaan, waxay dhahdaan habaarqabe halkuu hooyadii jiidjiiday. Habeenkii gudcurka markaad cirka eegto, waxaa jira meel caruurtu ay ku googaalaysan jireen oo yidhaahdaan waa meeshii habaarqabe hooyadii jiidjiiday. Waa meesha dhulkeenuna uu ka mid yahay. Waxaasoo xidigo ood moodo diga la faadhfaadhay, galaxiga waxaa loo yaqaanaa Milky Way galaxy. Si maaratay galaxigii ama systemkii cadceedda maaratay dhammaan ku wada wareegaya cadceedda, cadceedda lafteeduna way socotaa, way wareegtaa iyane, ee loo yaqaanay caanihii daatay, Milky Way. Si guud Ilaahay Qur-aanka markaynu aayaadka aynu sheegno, 1400 oo sano ka hor buu Ilaahay inoo sheegay, ama 1458 Qur-aanka makigaabaabuu inoogu sheegay in dhammaan waxaasoo dhami mid waliba orbit iyo circle loogu talagalay. Falak iyo orbitku waa isku mid, aanu ka baxaynin dariiq loogu talagalay inuu ku wareegayo speed mucayana. That's why habeenka dhulkeenu wareega uu udubdhexaadkiisa ku wareegayo waxaa ka dhasha habeenka iyo maalintii. Qeybta maalintii markuu wareego wuxuu xigaa wejigaasi cadceeddii. Cadceeddii markuu ka tago aayar aayar, saacaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, 12 saacadood wuu ka libdhayaa dhulkii qeybtii maalinta ahayd. Qayb cusuboo mugdi ahayd baa maalintii u bilaabmaysaa, ila wuu wareegaya. Lidaalika qeybta habeenkii dhinaca cadceedda uu ka jiro dhulku mooye waa dhinacii kale, waa hadh. Ilahayna Qur-aanka saasuu ku sheegay, suuratu maxaa la dhahdaa, Furqaan. Ilaahay wuxuu ka sheegay, wuxuu ka dhigay habeenkii inuu yahay hadh oo cadceedda mar walba cadceeddu maaratay hadhkaasi oo cadceedda daba socdo. Suuratu Furqaan buu Ilahay inoogu sheegay. Marka in habeenka iyo maalintu uu wareegga dhulka ka dhasho, dayaxuna habeen iyo maalin leeyahay, dhammaan planetskan soo sheegnay habeen iyo maalin leeyihiin, iyaga oo kala dhaadheer, leanna cadceedday ka fog yihiin, mid walbana waqti bay ku qaadataa. Ilahay Qur-aanka muxuu ka yidhi? Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: wasakhara shamsa waalqamara. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray cadceedda iyo dayaxa dhammaantood, kullun oo maxaa looga jeedaa? Taaweyntu waxay ciwad ka tahay cadceedda iyo dayaxa iyo dhammaan kawaakibta iyo xidigaha kale. Yajri, waxay soconayaan, liajalin musama, mid walba ajal loogu talagalay ayay intay ku wareegto cadceedda ay wareegeedii dhammaysanaysaa. Ilahay wuxu uhi: wasakhara shamsa waalqamara kullun yajri ilaa ajalin musama, ayuu aayaddan kalena Ilahay yidhi.
Ilahay aayad kale wuxuu yihi: la shamsu yanbaqii ha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Habeen cadceeddu kama dheerayn karto, ma gaadhi karto. La shamsu yanbaqii an tudrika alqamar, cadceeddu dayaxa ku dhici mayso. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenka oo ka dhasha wareegga dhulka, qeybta cadceedda kasii jeeda ay habeen tahay, qeybta cadceedda eegeysaana wareegga markaa ku beegana ay maalinta tahayna kala dheerayn maayaan. Wala leylu saabiqu nahaar. Maxaa la yidhi? Wa kullun, dhammaan cadceeddii, dayaxii, dhulkii habeenkii iyo maalintu ka dhalanayay ee cadceedda ku wareegayay 24kii saacadood, wejina 12 saacadoodna wejiga cadceedda uu siinayay maalin noqonaysay, 12 saacadoodna habeenay noqonaysa oo cadceedda ay ka jeeday. Kullun fii falakin, mid waliba orbit loogu talagalay bay yasbaxuun dabaalanayaan. Lidaalika Ilaahay xigmadiisa tabaaraka wa tacaala, dhammaan waxaa imika la ogyahay oo baalaha telescobyadaynu haysanaa ay xaqiijiyeen ilaa sagaal galaxy. Galaxyadu waa trillions, maxaan ku dhahdaa, kawaakib, dhulal iyo xidigo wada jira oo mid waliba cadceed gaar u ah oo uu ku wareega leh. Innaga systemka cadceedan iyo galaxiga aynu ku nool nahay Milky Way baa la ihahdaa, halkuu habaarqabi hooyadii jiid jiiday. Waayahay, haddaan aan inta galaxiya la yaqaano iyo mid waliba intuu leegyahay aan idinka siiyo fikrad kooban. Ka ugu horeeya oo Milky Way ah inagu haynu ku nool lahay, diameterkiisa iyo ballaadhkiisa waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo light year. Macnaha galaxigaasi inta uu ka kooban yahay, xidiga ugu kooneeya, kawaakibka ugu kooneeya, dhulka ugu kooneeya iyo dhulka kale ee koonaha iyo xidiga ugu xiga, iftiinka cadceeddu wuxuu isaga gudbaa boqo diameterkeedu, yani dher intuu leegyahay saad qiyaasaan u qaadato, waa 100,000 oo yacnihi light year. Iftiinka koonaha ka taga koonaha kale wuxuu gaadhayaa maxay? 100,000 oo sano markuu leerkaasi jaro. Nalka koonaha ka tegaya koonaha kale gaaraya, mataqaanaa intuu jarayo? 300,000 oo kilomitr buu beersanka jiraa. Sanadkii misuu jiraa? Wuxuu jiraa 9 trillion kilomitr buu sanadkii ayuu iftiinku jiraa. Waa sanadkii. Leerka koona ka tagaa ilaa koona ka tagaana Milky Way oo qura misuu ku qaadanaya? Wuxuu ku qaadanayaa 100,000 oo light year, 100,000 oo sano ayaa iftiin koona ka taga. Kaasi waa diameterkiisa ama ballaarkiisa. Intee buu leegyahay marka laga hadlayo? Markaas waa diameterkii. Distanceka u dhaxeeya iftiinka cadceeddu waxaa lagu qiyaasaa 26,000 ilaa iyo, Allahu mustacaan, ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo light year inuu isaga gudbo. Waxaa laga hadlayaa midna waa diameter, midna waxa weeye distance. Distanceka isu jiro. Diameterku waa dhexroorka. Hadda inaga dhulkeena wareegiisu waa ilaa 40,000 iyo 43,043 kilomitr wey, 40,043 kilomitr wareega dhulku, laakiin dhexroorkiisu waa 12,000 oo kilomitr. Halka aan iminka taaganay qaaradda Africa, haddii inta laga dalooliyo laga maaratay qaaradda kale ku beegan ee maaratay Yurub ama Asia loo daloolin lahaa, wuxuu noqon lahaa 12,000 oo kilomitr. Laakiin cid daloolin kartaa ma jirto. Godka ugu dheera adduunka la qoday xataa 30 kilomitr ma dhama dhulka macaadinta la qodo, laakiin waxaa la sameeyaa waves baa la adeegsadaa oo dhulka gudihiisa lagu diraa. Calaa kulli xaal, galaxiga labaad ee adduunka ilaa hadda la ogyahay oo isna cadceediisa khaaskaa iska leh waxaa la yidhahdaa LMC baa la yidhahdaa, LMC galaxy. Isaguna maarata dhexroorkiisu iftiinka cadceeddu wuxuu uga gudbaa 14,000 oo maaratay sanadood ayaa maaratay lightku isaga gudbaa. Waynagii nidhi sanadkii lightku wuxuu socdaa 9 trilyan oo kilomitr. Marka 11,000 oo sano ayuu iftiinku ku qaataa inuu isaga gudbo, oo sanad walba 9,000 oo trilyan oo kilomitr uu jarayo. Distancekiisuna waxa weeyaan, distancekiisa guud, dhexroorkiiyo distanceka waa kala garanaysa. Distanceka ballaaran waa kun.
Waa 158 light year. Ila light yearka waa fahamte. Galaxyga saddexaad ee adduunka la yaqaana waa Andromeda, oo isaguna cadceediisa iyo wareega maaragtay xidigihiisa iyo iskale kawaakibtiisa ama planetkiisa ama cirjireetadiisa. Isagana waxaa lagu qiyaasaa 220,000 oo light year ayaa lagu qiyaasaa diameterkiisa. Distancekiisa waxaa lagu qiyaasaa 2,000,500 oo sano ayuu lightku isaga gudbaa. Kasa afraad waxaa la yidhahdaa Cigar Galaxy, sida sigaarkao kale u eegaya midabka marka telescopeka lagu qabto. Diameterkiisu waa 37,000 oo light year. Distance waa diameterka maarata, distancekiisuna waa 11,000,500 oo light year ayuu lightku isaga gudbaa. Pinwheel Galaxy waxa weeyaan waa 170,000 oo sano ayaa diameterkiisu lightku isaga gudbaa. Distancekana waa 20,870,000 oo light year buu isaga gudbaa intuu ballaad leegyahay. Midba midkii uu ka weynaa ayuu soo taxay. Ka kale waxa lahaa Sombrero Galaxy. Galaxygani wuu yar yahay, laakiin wuu fog yahay marka loo eego xagga fogaanta. Waxaa la dhahaa Sombrero Galaxy, ilaa 50,000 weeye oo light year dhexroorkiisu. Distancekiisuna weyn intuu inoo jiraa waxa weeye 29,000,350 light year ayuu inoo jiraa. Wire maaratay Whirlpool maxaa la yidhahdaa galaxy, diameterkiisu waa 60,000 oo light year weeye maarata dhexroorkiisa isaga. Distancekiina waxa weeyaan uu isu jiraa waa 30 milyan oo light year. NGC 1300 galaxyga loo yaqaano waxa weeyaan isaguna 110,000 oo light year dhexroorkiisu. Distancekiisuna waxa weeyaan 61 milyan isagana weye. Tadpole Galaxy waa 280,000 oo light year dhexroorkiisu. Distancekiisuna waa 420 milyan oo light year ayuu nalku isaga gudbaa. Ka ugu dambeeya Hughes maarata object, waa ninkii helay baa loogu magac daray dadkan oo dhan magacyadoodii. Diameterkiisu ilaa 100,000 oo light year weeye. Distancekiisuna waa 600 oo milyan oo light year. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhami waa galaxyyo kala duwan. Inagu galaxygaynu ku noolahay waxaa la yihahdaa Milky Way. Milky Way baa la yihahdaa. Waa ka cadceedeenu ay centerka u tahay. Cadceeddu way socotaa sida Ilaahay baa inoo sheegay: "Washamsu tajri limustaqarin laha." Waxaa la yidhahdaa sanadkii hal wareeg, iyada oo ay dhammaan ku wareegayaan planetskeeda iyo xidigaheeda oo maarata kullun fi falaki yasbaxuun, iyada lafteedu iyadoo lagu wareegayo bay socotaa. Haddana way socotaa, way socotaa. Socodkaa ay soconaysa iyana wareegeyso iyo orbitkeeda ku wareegeyso ilaa 250 milyan oo light year bay qaadataa inay hal mar dhammayso, yani maarata wareegeeda rasmiga ah. Marka waxaynu arkaynaa, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxyaabo science ah oo complicated ah oo maanta satelliteda iyo maaragtay telescopeyada adduunka la sameeyey. Hadda telescopeka adduunka ugu weyn ee loo yaqaano James Webb, maxaan ku dhahdaa, telescope oo infrared light maaragtay radiation ku shaqeeyo, sida jidhkeenu heerkulka u gudbiyo oo walxaha uu arki lahaa, maxaan ku dhahdaa, ee hor istaagi lahaa maaragtay accelerku radiation gudihiisa uga gudbayo. Infrared system waa systemka jidhkeenu marka aan dhaxanta joognana iftiinka uu kuleylka ku haysto, marka aan kuleylka joognayn dhidideynana uu iftiinka isaga kuleylka isaga saaro. Ayaa jidhkeenna waxaa laga ikhtiraacay in telescopekii uu shaqeeyo. Maxaa yeelay, kulka jidhkeenna ku jira wax ishortaagayaa male markaynu iska saarayno, markaynu ilaashanaynana wax inaga saarayaa ma jiro. Marka infrared systemka jidhkeenu ku shaqeeyo baa Ilaahay laga bartay in telescopeka sida uu ku shaqeeyo. Marka James Webb Telescope baa la yidhahdaa. Kun iyo 1,500,000 oo kilomitr meer inaga sareysa ayaa la geeyey, oo orbitka cadceedda ayuu la wareegaya maarata, siduu dhulka inoola wareegayo ayuu dee maarata wuu raacaya, maarata dhulkeena ayuu ku wareegayaa iyo planetska kale. Waxaanuu ka mid yahay solar systemkeena ayaa maarata kun iyo shan maarata 1,500,000 oo kilomitr ayuu dhulkeena ka sareeya, ayuu ka sareeya. Marka halkaasuu adduunka o dhan ka fiirinaya. Waxa weeyaan ilaa hadda objectyada uu arkay ama walxaha uu arkay waxay inoo jiraan 13.7, maxaan ku dhahdaa, maaratay billion light years. Macnaha shaygaas maaratay meeshuu telescopekaasi arkay Nalka ka yimaadaa wuxuu inagu soo gaadhayaa 13 trilyan iyo 700 milyan oo sannadood buu inagu soo gaadhaya. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan uu arkayna dhammaan maaha samadii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad iyo tii lixaad iyo kursigii Ilaahay iyo carshigii Ilaahay iyo mala-ii naga sarreeyey. Wuxuu arkay waa samaau dunya. Samaau dunya ayaa intaasoo galaxy ilaa hadda aynu ognahay. Intaasaan ku gebagabeynaa caawa. Waxa weyaan waxyaabaha Ilaahay quwadiisa iyo adduunkani inta uu leegyahay iyo speedka, yacni mid waliba uu jaraayo, maaratay, mar kale ayaynu ka warrami doonaa. Dhulku sanadkii 365 maalmood buu ku dhameeyaa wareeg dhamaystiran inuu cadceedda ku wareego. 24kii saacadoodna isaga ayaa axiskiisa ku wareega. Marka sidaas leeg planetiska dhulka, ama ha noqoto, maxaa la dhahdaa, Mercury ama Venus, ama ha noqoto kuwa kale, iyagu way ka badan yihiin inta ay, maxaan ku dhahdaa, ku qaadato cadceedda inay hal mar habeen iyo maalin ay ka dhalato, oo iyaga maaratay muddooyin intaa ka badan ayay, maxaa la yidhahdaa, maaratay wareegoodu sameeyaa. Marka si aan isaga soo gaabino, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, caawa intaas baynu kusoo gebagabeyneynaa. Walilahi sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama salayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.